Sheegaysay wax.
Dee anigaaba kulmiyaba baan ku yiri inaad maxaa Kulmiya muxuu ku haya, maxaad ka sheekeynaysaa markaa?
De marka anigu dad Kulmiyada Dadka Horseed taageersan baan ka hadlay.
Dhegeyna kula hadlaya kulmiyaa.
Maye awoos khalfaanseene anaa
Dee inaad waay annagaa horseednay.
Laakiin shakhsigaagana kama hadalo.
fahansiinaya sugnaade Yesu gaarhayo may maqashaa?
Si Cabdilaahi Darawalna kama hadalo.
Gaarhayo may maqashaa?
Ilaa wax ogtiin.
Haye, aamusi waaye.
Gaarhayo anaa ninkaa fahansiinayso inaad ruuxa kuuri gaarhaye, annagu ka haddaanu nahay official baan heshiis u kala seexanay, amba magaranaysaa iskaashi qofo siduu yaqaano, amba iskaashaan buuraysi oo publicna ah, private-na noqon karto, laakiin waxaan arkayna public ah. Wuxuu ku yiri ninkaa gaarhaye, ma haysaa, isuginaana ku dhameeya, ma haysaa ururka Horseed iyo Kulmiye oo sidaa ka hayo Wadani ay isku bahaysteen, isku bahaystay, ma haysaa?
Sax sax. Official de. Official.
Su-aashu waa intaaba inaad si
Ha, mi official agreement suma.
Ha, markaa inaad ardee personal attack inaga dadin weyn baa
Ma naga daadi adigoo yar kulleynaya inaad adigoo salaamiyo salaam ba intaas iga hayde. Wani horta inaad yar horta anigu marka dee waxa weeye horta xagga xusbiyada iyo arrimaha xusbiyada la aadayo nin kulmiyaabaana waan soo laabtay. Su-aasha inaad adiga ay weydiisay haddii inaad aan kaaga jawaabo, inaad horta dadka kala shakisan ee kala shakiga ku dhacay, eeg tusaale aan ku siinay, maxaa agreementka loo kala saxiixday aan kuu sheego. 10 xildhibaan buu la soo goostay oo waxa weeye Habar Jeclaa buu la soo goostay ninkan Maxamuud Xaash. Mucaaradku wuu la soo galay. Mucaaradka wuxuu ku siiyey, eeg wade la falanqeeya wanaagsan mogta, mucaaradka wuxuu ku siiyey ninkii baxsaday ee maxaa la oran jiray, hebelkee Khaliif soo maheen, maxaa la oran jiray soo ninkii ee Dhulbahanta ahaa, hebelkee ina Khaliif, waa 10 ilmaadeeradii buu la soo goostay. Waayahay, halkaasuu ka siiyey. Waxaa dhacday haddana against maadaamuu ninkii goostay in dib loo tartamo. Haddee reality baanu kaaga sheekeyna waxa fahan, maadaama uu ninkii uu goostay Cabdirisaaq Khaliif, haddana waxaa dhacday in booskii loo tartamo. Waa markuu Faratoon imanayay. Haddana 10kiibuu la soo cararayoo Kulmiyuu ku taageeray. Marka horta dadka kala shakisan ee aan waxa weeye aan waaqiciinka isku raacin hadeeg ee waxa weeye dee Ilaahay waxa weye iimaan tiray ba horta ina wax kala saxsaxeexdaa. Su-aashan aad leedahay waxa weeye wax ma kala saxeexateen? War anagu inaad maana ahayn dadkii wax u kala orordayey ee marna israacayay, marna kala cararayay, marna isku soo noqonayay ma nihin. Inaadeer Kulmiye, inaadeer anagu beel baanu hadda saacadan la joogo aanu naqaano waa beesha Subeer Awal. Adeeg beesha Subeer Awalla inaad codkeedu min bari min galbeed inaadeer waxa weeye waanu haysanaa, waana la siinayaa haddii aanu ku soo baxano, haddii aanu ku dhacayno, haddiina lagaga guulaysanayo. Inaad Subeer Awal codkiisa already waanu haysanaa almost. Adeeg waxaa la isweydiinaya waa intaa ee Kulmiye ee heshiis ma saxiixatan, xataa Kulmiyaha anagunu dhaafsanayba.
Waaya, annaga salaadiin baa hadashay, Garxajis kale malaka annaga ka mas-uula salaadiin Habara Waloo hadashay ma haysaa walaal?
Noo kaadi inaadeer, inaad noo kaadi hadalka soo dhigaya. Inaad noo kaadi hadalka, inaad hadalka noo kaadi.
Maya, waxaad ii sheegtaa suldaan Habara Waloo yidhi hadlay.
Qofka waalan inaad qofka naga qaban adeer. Adeerow dee caaw dhan baa hadlaysay, saacad baa hadlaysay, uunu ka aamusin, naga aamusin adeer. Maxaa hadalku hiidka kuu gaadhaya? Hiidkuyuu ku gaadhin deen adeer. War in adeer haddii adigu qof la dhaarinayo, ma wallaahi baa, wallaahi ma bilaahi baa inaad mar damba cararaynin? Wallaahi waa bilaa inaad adaa oorordaayey, adaa futada dhulka aan ku haynaynin adeer. Marna Kulmiye bahasha la aadaayey, marna inaad Wadani la aadaayey. Annaguna dadkan waxa weeye xataa kuwa Wadaniyaad ka sheekeynaysa, anagu codka waanu ka rabnaa, waynana siinayaan, waana tolkayo, waanay ku qasban yihiin. Way codde waanu siinaynaa in adeer, waanu la soconnaa oo codkii Cabdiqaadir Dawi iyo waxaasoo dhan baanu haysanaa. Marka inaad haddaa ummadda xisiisiyo ka dhigta iyo yacni waxaynu maqli jirnay sida tusaale ahaan ninka Daahir Cali Suleera Soomaaliya waxay tiraa black team wuxuu ka reebtaa magarata qofka fidiyo ka duubtaa. Inaanu dad fidiyo laga duubta ma nihin. Ma wallaahi ba inaydan dhaqaaqayn, wallaahi ma tolaahi ba inaydan anigu wacad furayn, waa tolaa inaydan anigu dadka iyo dalka iyo dadkaba waxa weeye wax gashtay, waxa weeye u soo codeeyey, aan la dhaarinaynin, aan waxa weeye dee dad habeenba meel lagu arkay aan ahayn, marna aan oranay gacalayaalo gacalayaalo mana maqlaysaan. Ma inaad markaa noocaa ma nihin. Annagu inaadeer Garxayskana
Soo gaabi hadduu khayr Allah ku siiyo adeer, Allah ku barakeeyo.
Duco yar noo kaadi inaad irhaa qalbada yuusan ku jabinaya.
Soo gaabi daa dhibcaawna
Ha, aan soo gaabiyo inaad ere, aan soo gaabiyo, ii kaadi inaad ere, aan soo gaabiyo. Hadda waa idiin soo dhigaya maadaama hidkidooda gaadhinta rabay intaasun bay aheedee. War xataa anagu inaad Garxajis iyo xisbiga Wadanina cod waanu ka rabnaa, oo dee horaan cod u siinay, haddana cod baanu siinaynaa oo cod waanu ka rabnaa. Marka inaad dadka isdhaardhaariya iyo waxyaalaha laysku dhaardhaaranayo iyo sheekooyinka inaad ere anagu meesha kuma hayno, waayo daad maanaa gelin kiiska, adaa kiiskaa galay. Marna waxa weeye gacallow yiri ee muxuu ahaa ninkii Cabdisaaq Khaliif, marna gacallow ee muxuu ahaa Faratoon. Marka anagu shaqada kuma jirno inaadeer, waxa isdhaardhaarsanaya annaga inaadeer waxa weye Cabdillahi Darawal codkiisu waxa weeye waa banaanka, Garxajis baan cidna u diideynin. Dee markaa si toosina horeyna waa si toos aad iyo aad.
Qorana qaadanaya miyaa?
Ha, waan ku anigu waa soo gaabinaya, raggiiba waa hadalkii waa la dhameeyey.
Yaabnay.
Anigu wax war caalilka laga baqaya raggaan waa salaamaya siyaasiyiinta oo gaarhaya iyo Samakaab iyo ragga kale qolka saaranba. Warniyo anigu de kolley ragga hadalkiiba raggaa horaa dhameeyey. Waxaan kusoo koobay horta su-aalaha iyo dee arrintaa la isweydiinayay dad xagga ayaa u jooga. Anagu xagga isbahaysiga, anigu xagga Wadani baan ka socdaa, xisbi weynaha Wadani. Anagu dee xisbiga ururka ka ururweynaha ka heshiis baanu la galay, abaal weynna waa u haynaa. Xaalado adag iyo maalin adag buu dana soo gaadho, waxna la dhilaan dhariyey oo ragga magaranaysa intooda waa la qiraa. Abaal weynna waa u haynaa, guulna waa u rajaynaynaa. Qolada Kulmiye ee meelaha kasoo hanjabaysa ee magaranaysa isle isbahaysiga isku dhuftana waxba halkaa kama hirgelayaan. Jokerku maalin buu idin saaray kursiga oo aa nagu garaacayseen haddaan nahay reer Wadani. Dee waa maalintiinii adkaysta ah, kasoo dabacaytamina waa tuug, waa kan kale, taas meesha ma qabato inaad muur yara galbasiyanbayo.
Qorana hal su'aal dee.
Inaad bal mid yara galbe,
Ilaahay baan ku yeeshay. Hal su'aal baan ku weydiinayaa. Ree wada nimankaa waxa weeye xisbiyada waa taageersantihiin. Arabka idinla socda amba waxa weeye dadka idin taageersanaya arabka iyagu laftirkoodu ma ma logistiga.
Anaguna waan sugayna, waan ku daalnay. Ma dood ma soo yara gaabisaan?
Waan ka baxayaa, waan ka baxaya, waan ka baxaya. Niyow Arab iyo reeraha reeraha naga daa, qabaaisha naga daa. Arab waa reer sharaf leh, cod baanu ka doonaynaa. Xisbigan Wadanina iyagaa iskale, gudoomiye ku-xigeen bay ka leeyihin. Ururka kahana qabyo tiraabada haysto wada aragtaa. Dhinac walba lagu jiraa. Horseedna waa xisbiga ururka, waanu soo dhaweynaynaa, cod raadsaan leenahay, yaanu Kulmiye aanu ku dagin. Waan arkay qolyaha Kulmiye isku xoqxoqaya oo le amay adigu annaga codka ku hayna halkan fadhiisale baan arkay, taana ka daabaan leenahay, inaad dhacdaan bay doonayaan, iska ilaaliya. Taasna waa intaas. Reeraha kor baynu uga baxayna, kolle reeraha anigu kama hadlo. Arrimihii siyaasaddan xoogay wax yar ka yar taabanaya. Warniyo arrimaha ciidamo iyo waxbay kusoo celcelinayeen dadkii xisbigii fashilmay ee Kulmiye ee waddanka baabiyey, isagoo iska dhigaya inuu isku qarinaya. Niyow ciidamada horta waxay ciidamada buurta aad ugu soo horta buurta ciidamada buur un keligeed ciidamo kumay dhiman. Waxaynu Naasahablood ciidan baa ku dhintay, waad ogeyd. Meesha lala Ceel Afweyn ciidan baa ku dhintay, waad ogeyd. Sagaal askariba maalintii koowaad meesha lala Ceel Afweyn wax dhintay wax dhaawacmay u qaybsamay, ma soo hadal qaadaan. Marka waxay iska dhigayaan inay ciidamo jecel yihiin, inay ciidamo u naxayaan oo dadkii ciidankooda oo iska barbaroorinayaan. Ninka la idhaha Xinif baa hadlay maalin oo wuxuu yidhi Faysal Cabdi Bootaan ha dilaan buu yidhi kuwa hayaan. Marka halkaasay ka taagan yihiin ciidamada xidhan, hal maalin may soo hadal qaadin intay joogeen. Iska daa inay soo hadal qaadeen, hal la dilay leeyihinba oo halkaa uu Xinif la taagnaayey raggii Kulmiye u hadlayay. Iska daa inay wax u qabtaan, taasay halkaasay taagan yihiin. Marka ciidamada jecel yihiin iyo waxa ayaanay idinkaga dhuuman. Ciidama hadday jecel yihiin waa u hadli lahaayeen. Marka la idhaha waa la soo daynaya ama wax laga hadlo, isla markaba waxay ku odhanayaan maxaa loo soo hadal qaaday. Marka ciidamadan waxaan leenahay insha Allahu tacaala marka isbedelku dhaco reer walba ku bishaarayso. Waanu aragnaa xataa kuwii dhaawacaa bay kaba qabyaaladeynayaan, waxyaaba aadka looga xumaaday ka mid tahay. Dadkii soo dhaawacmay xataa ay qaarna cusbitaale geynayaan, qaarna ay dhaawaci u dhinteen oo dadkoodii baraha bulshada ka hadlayaan, war dhakhtar nala geeya, war raggii soo dhaawacmay. Marka abti kuwaasaa wax u qaban laydeen, waxba a ciidaa iska oohinina. Taasna waa taa. Arrinta buurtana arrin dad baan arkay lahaa, rag baa yidhi ana waanu qiranay iyo Wadan iyo waxaas ka sheekay. Wata aniya laga yaaba inaad dee Kulmiya un isu jawaabay. Buur Wadani buur galay ma jiro. Arrimahan doorashooyinka iyo dhibaatooyinkan iyo mudaharaadad iyo waxaan way ka dhalatay, waa sax, waa arrin soolti ka dhalan kara, laakiin Wadani xisbi la buur galay ma jirto. Dee waa kii Cabdiraxmaan ka hadlay intii aanu Boorama tegin aanu ka hadalna, waa kii gobolka Saaxil oo bara saabka cusuba maalmaha la magacaabay uu TV qaranka laga soo daayey, uu lahaa waxaanu ka wada hadalay buurtaa nimanka maalmaha koreen ba weliba intaanu tegin Boorama barasaabka laga soo daayay TV-ga qaranka, waa barasaabkii gobolka Saaxil oo maalmaha cusbaa oo Ciro ay isla joogaan xafiiskiisa ugu tagay uu leeyahay kasoo dejiya, adigaa maamulka haysta gobolka u taga.
Madaxweyne Riyaala hadlo, yidhi ha ka dabageyn ciidan. Salaadiin baa hadashay, isagaa madaxweynuhu rabay in ciidankan meesha lagu laayo. Ciidankuna waa ciidankii booliska, New Police, waxaan ka wadaa RRUD, waa boolis, ma aha ciidankii Gooja Cadde ee militariga ahaa. Connection iyo wax ka dhexeeya ma jirto, waxba ha isku qasina. Ciidankan meesha ku dhintay iyo waxaan meesha ku dagaalamay waa booliskii magaalada. Ciidankii militarigana waa way kala duwan yihiin, maaha ciidankii Gooja Cadde ka dagaalamayay. Way isaga khaldameen. Fashilkii halkaa ka dhacay iyo qarankii ay baabiyeen bay rabaan halkaa inay ku asturaan. Horena jabhada waa u dhaceen oo kuwii waagii Siinayaba jabhada way dhaceen. Maynaan maqal Siiraanyoola wadani baa saaray. Saddex jabhadood ugu yaraan baa baxay waagii Siiraanyo. Gudaha Hargeysa ay ka baxday xataa. Ninka la sabaysto suldaano hadda xisbiga Kulmiye ku jira, raggii hubka lagu soo qabanayay buu ahaa, lasoo jeebeeyey isagoo hub la baxay odagoy. Wasiiradii baad arkaysay hubkooda lagu xataa maxkamad in la geeyo la isku dayay, hadda wasiiru ka dhigay Muuse. Marka abti, waxba halkaa ka dayina. Ciidanka qaranka dhibaatada u geysta waa idin ogyihiin, iyagaana sidii Gaarhayaba sheegay maanta isbeddelka u baahan. Taasna waa taa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa arrinta arrimaha dibadda. Horta ictiraaf, arrintii dibaddana waa kuwa dee waa ku fashilanteen. Wax ilaa hadda ummadii ah heshiiskii wixii aa noo sheegteen dee ka hirgalay oo baarlamaan ah hor keenteen oo ummaddaa soo hordhigteen, dee waanu sugaynaa annagu. Marka taa arrimii dibaddana waa ku fashilanteen. Hebelaa isku xanaaqay, waxaas dee siyaasad maaha. Iyo hebel baa hadal hayey, ilaa cad baa layga waraystay. Warwaagii Daahir Riyaale ragga ugu sarreeya ee adduunyada ictiraaf leer ayaa yimi, Jandaaya Faraysa timi Hargeysa. Marka abti, waxaas wax dee siyaasada maaha. Jabuutina taasaan kusoo gabagabeynayaaye. Arrinta Jabuuti oo ay aad ugu soo celceliyeen, Jabuuti baa hadda cadowgeena wadani la yar socda oo iyagoo iska dhigaya, magaranaysa, inay dadka ku maaweelinaya oo lagaga dhuumanayo fashilkii iyo qarankii ay baabiyeen iyo ciidankii. Arrinta Jabuuti waxay ka gaadheen inuu Muuse yidhaahdo Hargeysa ama Somaliland.